Haddii aan u imaano kulanka ugu dambeeya kusoo gabagabeyn doona Super Sunday, kulanka labada sugooyo 1:30 waa Tottenham iyo kooxda Manchester City. Tottenham ayaa gurigeeda kusoo dhabeyn doonta kooxda Manchester City. City oo afar dhibcood lagu hayo hogaanka sare horyaalka Premier League waxay booqan doonaan kooxda Tottenham oo lixdii kulan ee ugu dambeeyey ee lasoo ciyaaray horyaalka Premier League waxa guula aysan gaarin. Hadda markaad fiirisid Tottenham, lixdii kulan ee ugu dambeeyey ee soo ciyaareen horyaalka Premier League, saddex kulan bareejay galeen, saddex kulanna waa laga badiyey, oo lixdii kulan ugu dambeeyey ciyaareen horyaalka Premier League waxa guula maysan gaarin. Halka Manchester City 2026 sida loo galay horyaalka Premier League guushoodii ugu horeeyey ee ka gaareen dhinaca iyo kooxda Wolves, ciyaar kusoo dhamaatay 2-0, weliba clean sheet ayay markaana soo qaateen. Mubashir, ciyaartani waa Super Sunday. City waxay ciyaari doonaan iyagoo maanka ku hayo natiijada ciyaarta Arsenal vs Leeds United. Bal kulankani, Mubashir, maxaa laga filan karaa ee kula tahay? Thomas Frank dib ugu soo laaban karaa waddadii guulaha? Weliba pressure ku saaran. Markaad fiirisid taageerayaasha Tottenham, pressure wuxuu ku saarayaa macalin Thomas Frank Premier League inuu markaana uu badiyo. Hadda kaalinta 14aad ayuu fadhiyaa dhinaca markaana kala saneyd horyaalka Premier League. Kulankii ugu dambeeyey ee labadana kooxood iswajahaan, kooxda Tottenham ayaa badisay ciyaar kusoo dhacday ama ciyaar lagu dheelo garoonka Etihad Stadium. Tottenham markaad fiirisidne, City waa kooxaha ay ku dhiman tahay inay ka badiyaan horyaalka Premier League. Bal Mubashir, si guud kulankan Super Sunday, 1:30 habeenimo, Tottenham iyo City, maxaa laga filan karaa ee kula tahay adi ahaan?
Mahadsantahay, Cabdiqani. Kulanka Super Sunday, kulanka ugu adag la dhihi karaa maalinkaas, waxaan dhihi karaa Tottenham oo martigelinaysa nimankii City, Pep Guardiola, oo Tottenham marka uu ku hortegayo maanka ku haya inay tahay koox dhib badan. Kulanka ugu dambeeyey labada kooxdooda ciyaareen ka dhaca garoonka Itixaadna lagu garaaco odaga garoonkiisa. Waxaan qabaa mar kale inuu dhibaato karo, inkastoo Tottenham marka ay noqoto dhanka horyaalka ay ka liitaan, haddana waxa moraalka siinaya waxay tahay in City la ciyaaraan oo kooxaha marka la yidhaha Big Six-ka ay tahay kooxda ay ugu jecel yihiin in la ciyaaraan oo dhibcaha ay ka qaadan karaanba. Marka Tottenham iyo macalin Thomas Frank wax badan ay taageerayaashu ka sugayaan. Thomas Frank lagama sugayn inuu sidaan hoos u dhac u sameeyo. Kaalinta 14aad ay ku jiraan, City booska labaad horyaalka kaga jirtaa. Waxay rabaan in farqigaas haddii Arsenal badisoo kale 7 dhibcood hadduu noqdeen farqiga soo dhimaanay rabaan. Marka kulanku waa kulan adag, kulan pressure badan uu jiro. Macalin Pep Guardiola oo tan sidii loo bila sanadka 2026 sidii loo galay horyaalka uu dhibaato ku noqday inuu guul ka gaaro. Kaliya waxaan umalaynaa kulamadu ciyaar inuu hal mar badiyey, bareejooyinkiisa ay badnaayeen, sidoo kale la garaacay. Waxaan dhihi karaa kulankaas kulan daawasho la waaye. Tottenham waxaan dhihi karaa waa kulan mar kale ay City ku adkay karaan oo ay dhibaato ku abuuri karaan macalin Guardiola iyo kooxdiisa horyaalka markay noqoto. Inkastoo Arsenal ay xifaaltamayaan, ay hogaanka hayso oo London haddana isleeyihiin, isana jecleen inay koob ku guuleysato, haddana waxaana waa Premier League, koox kasta ayadaa dagaalamaysa. Waxay ka ordayaan maadaama ay ku jiraan booska 14aad in mar kale xilli ciyaareed meel hoose ay ku dhamaystaan. Sanadka hore wixii ku dhaco kale inuu soo noqdo. Macalin Franka inuu shaqadiisa badbaadsaduu rabaa. Tottenham waa kooxaha macalimiinta haddii ay hoos u dhac sameeyaan aysan ku daahin oo shaqada ka eriya. Ninka Levy kale jooga meesha. Marka Tottenham kulankaas waa kulan xiise leh, waa kulan xamaasadiisa wata, waa kulan Arsenal taageerayaashooda haddii ay guuleystaan kulanka Leeds la ciyaarayaan ay gambarada dhiga doonaan. Sidoo kale Villa kale haddii ay badiso mar kale culays kusii jihaadi karo oo booska labaad ay wey karaan City hadday dhibco beerdareen kulanka Tottenham. Tottenham ayaa laftirkooda sarakaca laga rabaa. Championka waa ay wacdareeyeen. Kooxaha Ingiriiska championka laguma qiimay karo, Premier League waaye sheekadu. Markaan waxaan qabaa kulankaas macalin Thomas Frank iyo kooxdiisu inay dhibaato ka abuuri doonaan macalin Pep Guardiola kooxdiisa.
Markaad fiirisid ada bandhiga Doku oo kale, hadda kulankan oo kale waxaa macquul ah inuu maqnaado ninkii Doku ahay, shakiya la gelina. Ruben Dias dib usoo laaban karo, waa la heli karaa lagu leeyahay. Bal si guud markaad fiirisid bandhiga, maxaa la dhahaa, Semenyo oo kale iyo Guehi kulankiisii ugu horreeyay, maxaa kaaga baxdaan?
Cabdiqaniyow, Peter ninkii Doku ahaa, Doku waa mid ka mid a xidigaha ugu fiican ee garbaha ka ciyaara. Haddana City aniga ma qabo in hadda weeraryahan ay u dhuti doonto, sababtoo ah Semenyo la keenay meesha, Cumar Marmoosha soo laabtay, Phil Foden jooga, Rayan Cherki jooga, Haaland jooga. Difaaca waaye City meesha ay dhibaatada ka haysatay. Haddana haddii Ruben Dias oo kale ay helaan, waxaan qabaa inay sii xoojin karaan daafacooda. Gooyay soo qaateen si fiican oo Pep Guardiola uga faa'iidaystay jaaniskiisa. City dhibaatooyinkeedu sanadka 2026 wuxuu ahaa musiibo, musiiba la dhihi karaa. Haddana waxaa lagu leeyahay Rodri Ballon d'Or sida usoo laabtay, kooxda hoos u dhacayba ku jirtaba, oo waxaa leeyahay odaga weli habaarkii Vinicius haystay. Markii la fiiriyo intuusan dhaawacmin ka hor iyo markuu dhaawaca uu galay wixii ka dambeeyey, odagu isku qaab ciyaareed ma ahayn. Haddana City waa u diyaarsan yihiin kulanka sidaan qaba. Pep Guardiolana ma rabo inuu dhibco dhumiyo, laakiin Tottenham oo ah koox dhibaato ku ah macallin Pep Guardiola markay noqoto Big Six-ka, kooxaha ugu neceb yahay inuu la ciyaaro, ninkii Franka oo pressure badan saaran yahay oo kursigiisa inuu ilaashado ay tahay, Tottenham oo meel hoose joogta, ciyaartaas waxaan qabaa kulan adag daawashadiisa le gambarada loo wada dhiga doono inuu yahay, Cityna ay kusoo dhibaato kala soo kulmi doonto kooxda Tottenham iyo garoonkeeda ay ku ciyaarto.
Jan, haddaa u imaado kulankani, waa maxaa laga filan karaa kula tahay? 1:30 waa ciyaarta uga adag ee la wada sugooyo, Super Sunday. Tottenham lixdii kulan ugu dambeeyey maysan soo badin. City markaad fiirisid, guushoodii ugu horeeyey ayay gaareen maalin laxaas 2026 sidii loo soo galay. Shan kulan ay ciyaareen kooxda Manchester City horyaalka Premier League, hal kulan ay badiyeen, saddex kulan waa laga badiyey, hal kulanna bare, saddex kulan bareejay galeen, hal kulanna waa laga badiyey. Tottenhamna sidoo kale kaalinta 14aad ayay markaana fadhiyaan. Bal Janis, xiriir cusub oo u imaan doonaa, bal si guud 1:30 kulanka maxaa laga filan karaa?
Aad umaasanta, Cabdiqani. Gameka horta kulan adag waaye, Tottenham iyo Manchester City dhex maraayo. Gamekii hore weliba City gurigeeda lagu soo garaacay. Labada koox markii la fiiriyana, inta badan City iyo Pep Guardiola kooxaha dhibay kamid tahay. Macalin walbo imaado, isbedel walbo oo Tottenham gasho, mar walba waxaa u malaysaa inay kabiti badan tahay Manchester City. City markii dhowr kulan la garaaco kale ayuu Pep hal mar soo badiyaa. Marka odayga gameka wuxuu ugu soo aadayaa ciyaartoydiisii muhiimka ahayd, ayadoo inta badan qaar ay ka maqan yihiin, inkastoo saxiixyadii January uu sameeyey oo kale uu heli kara gamekan, ayagoo nasiino soo qaateen maadaama Champions League weli la diiwaan gelin oo kale. Ninkii Maagahi ahaayoo kale gamekan oo kale wuu soo laabanaa. Sidoo kale Antoine Semenyo oo isla markiiba bilaabay in Haaland culeyska uu ka qaado oo kale, Cumar Marmoush asna soo laabtay. Wax badan marka waxaa muuqato Pep Guardiola hadda in ciyaartoydiisa inta badan ay usoo laabanayaan. Rodrina mubashira sheegaba dhibaatada kooxda markuu kusoo laabtay inuu lakigii kooxdaba kasii tegay oo kooxdii ayadii ay guuleysan la'dahay. So kulanka ugu dambeeyey Wolves way soo laabteen, natiijay heleen, waa ay guuleysteen. Gamekan marka Tottenham wuxuu ugu soo aadayaa iyagoo og natiijada kasoo baxday kulanka Arsenal oo Sabtiga ay ciyaareyso. So more pressure waaye. Marka hore marka mar walba waxaa fiican kooxda horeysaa fiican. Hadda Arsenal oo kale ayadaa dambeysay kulankii United ay dhibaatada kala kulmayeen oo kale. Marka mar walba oo adiga aad dambeysid, waxaa waaye welwelay kugu furan tahay, natiijadii waa sii og tahay, inaad guuleystaa rabtaa, culeys zaa'ido waa. Marka Pep Guardiola taasaa isleeyahay saameyn umay ku yeelataa. Sidoo kale bitigii ay dheereed oo kale Tottenham oo kale ayna saameyn kale ku yeelan kartaa. Doku oo kamid a ciyaartoyda xoogaa bandhig ahaan fiicnaa, isagana injury kasoo gaaray. Marka adiga Pep Guardiola laba weji midkood waaye: xaaladii City ku jiri jirto oo kale inay gasho iyo inay kulankan isfurdaamiyaan oo ninkii Haaland ahaayoo kale ka faa'iidaystaa, sababtoo ah Tottenham bandhig fiican oo saasa ma hayso, xaalad ahaanta ay ku jirto waa dareemi kartaa. Marka gamekan waxaa isleeyahay City waxaa la baxsan kara oo keliya ragga dhiigga cusuba oo Citydii hore aan ahayn ee qararacda iyo qababacda Premier League ciyaaro. Maagahi oo kale hadda gamekii ugu horreeyay arkaya Wolves oo ciyaarayo kale, waxaa arkay kubad markii loo soo baasay pressure yar inta dareemay asoo noobaha u tuuraan arkay oo bug soo siinayo. Marka automatically waxaa muuqato inuusan la haysanin qaabka ninkan ay ka go-an tahay oo keliya inuusan qalad sameynin, booskiisana uu difaacday, clean sheet uu baxay. Soo raggaas saas oo kale ah Pep Guardiola way anfacayaan. Semenyo xawaarihiisa faraha badan, labada lug siduu goolasha u dhalin karo halis kale waa. Tottenham gadaasheeda waa ognahay xaaladda iskaga jirto, goolal way ka heli doonaan. Habka dambe, qayb dambe daafacan waxaa isleeyahay Maagahi oo kale waxbuu kusoo kordhin karaa. Marka Pep Guardiola ciyaarta usoo diyaariya ku xiran tahay iyo Tottenham sida ay noqoto xaaladeeda ciyaarta ay ku xirnaan doontaa.
Jaanada, kulanka oo kale markaad fiirisid, waxaa dib ugu soo laaban doona kooxda Tottenham oo la heli doonaa Ninkii Maxamed Qudus oo kulamadii ugu dambeeyey dhaawac uga maqnaa kooxda Tottenham. Soo laabashada Qudus iyo markaad fiirisid bandhiga Guéhi iyo Semenyo kulankii ugu dambeeyey soo bandhigeen, bal kulankan ayagana saameyn ma ku yeelan kartaa? Thomas Frank pressure saana isaga naftigiisa kulankii ugu dambeeyey Burnley markay baraajada galeen, taageerayaasha waxay ku eesayeen "Thomas Frank out, out." Bal marka Jani, pressure ka saaran kulankan oo kale Tottenham iyo Pep Guardiola.
Reality marka laga hadlo, Tottenham culeyska u badan oo haysto waxaa kamid oo kale Champions League a ciyaaraysid, ciyaartoydu way soo daalayaan. Hadda gamekan oo kale waa Champions League ay soo ciyaareen, inkastoo City ayaga laftirkooda ciyaareen. Waxaa jira kooxaha isku xamili karin oo hore ula qabsanin Champions League iyo weliba horyaalka inay wada ciyaaraan. Hadda kooxahan City, Arsenal mudday xoogaa la qabsanayeen inay labada tartan ciyaaraan, saf xooganna waa ay haystaan. So Tottenham oo kale iyo kooxaha saas oo kale way dhibe. Slot oo ka cabanaa arko dhahaya sanadka hore horyaalka waxaa ku qaadnoo kale markii xilli hore aa ka harnay Champions League na saaciday oo dhahayo asbuuciiba hal kulan isku diyaarinaynin. So way fiican tahay mararka qaar Tottenham oo kale hadday rabto in xoogaa nolosheeda xitaa Europa League, Conference League usoo aado, waxay ku xiran tahay Champions League hadda qaadaya ma dhihi karna sida Europa League sanadka hore in xilli hore Champions League iskaga soo harto danac ugu jirto, sababtoo ah asbuuc ka asbuuc ay isdiyaarin lahaayeen, energy fiican ayagoo hayaan oo banooniga xiisa u qabay ciyaari lahaayeen. Laakiin haddeertaan asbuucaanay soo ciyaareen, haddaa la ciyaaraa Arbacada, haddana la baxa, soo daal badan iyo fatigue badanaa jiro. Ciyaartoyda soo laabtay, Maxamed Qudus oo kale, qof dhaawac hadda kasoo laabtay muddo maqnaaniyahow siduu noqonayo lama sii saadaalin karo. Maybe inuu bandhigiisa la soo laabto. Dadka qaar ciyaarta fit ma wada noqon karo, 90 minute oo kale ma wada ciyaari karo. Kulanka championka kale hadduu daqiiqada ka ciyaari lahaa xitaa oo kale macquul ahaa lahayd. Marka waxaa isleeyahay adiga gameka game adag waaye oo daawashada ku fiican, wax walbana ay ka imaan karaan labada dhinac.
Okay, marka saadaalintaada kulankan, Jani?
New gamekan Manchester City iyo Tottenham, garoonka Tottenham ka dhacayo, Pep Guardiola muhiim u tahay inuu guuleysto. Xaaladda Tottenham Ma City ka adag. Meel walba markaa fiirisid waxaa is leedahay Tottenhamaa badine, mar waxaa is leedahay City aa badine, mar waxaa is leedahay baraaji ku dhamaay. Anything wixii dhaco, wax aniga surprise uguma ahan kulankan markii aan miisaankiisa hore u fiiriyo.
Haddii City laga badiyo, surprise ma kugu ah miya? Haddii Tottenham laga badina, surprise ma kugu ah?
Surprise uguma aha, sababtoo ah weligeeda Pep Guardiola asoo fiicana la garaaci jiray, weliba horyaalka asoo iska haysto oo aad Tottenham garaaci jirtay, weliba clean sheet xitaa marka qaar inta badan ka qaataanba.
Hadda kulanka ugu dambeeyo kale clean sheet laga qaataba.
Haa, 2-0 gurigiisa lagu dilay, cagta cagta loo saaray, weliba Bruniga xitaa way soo dhisi waayeen. Laakiin kulankaas niyo waxaa isleeyahay goolhayihii yariiska oo kale qaladaadka uu sameeyey iyo saameyn ku yeesheen. Soo kan Donnarumma xoogaa haystaan oo ciyaarta nolosheeda kusii hayn kara, Guéhi oo more physical ah, 2-1 aan siinaa City.
2-1 Manchester City ku badin karto. Jani, aada 2-1, aada umahadsantahay Jani. Mubashir haddaa u tago, Mubashir, ninkii helanahay waa la dhaliilaa, bandhigiisa waa hooseeyaa lagu leeyahay oo hadda horyaalka Premier League bal markaad fiirisid last six games Haaland wax goola muusan dhalin horyaalka Premier League. Bal adi ahaan Haaland hoos u dhacan weyn ee ku imaaday maxaa keenaa is leedahay? Guéhi iyo Semenyona maxaa kaaga baxay?
Waa mahadsantahay Cabdiqani. Manchester City, Tottenham, kulan adag la daawo doono waaye. Haddii aan ku hormaro ciyaartoyda, Guéhi iyo Semenyo waa laba nin oo Premier League hore isku soo tijaabiyey, laba nin oo diyaarsan. Pep Guardiolana sababta ula soo wareegay waxay tahay wuxuu ku qancay waxa ay kasoo qabteen kooxooda. Ka hadal ma lahan, Semenyo waa dhaliyo fiican, sidoo kale waa nin kubad abuuro fiicana. Guéhina waa iska caddaaya, hogaamiyey Crystal Palace ku hogaamiyey sanadkii dhawaa koobabkii FA Cup-kii, Community Shield-ka waaye. Liverpool laga farmaroojiyey, nasiibay kule City inay la wareegto, wax fiican uu kooxda u qaban karaa. Haaland iyo qaab ciyaareedkiisa haddii aan daba dhigo, Haaland waa hogaamiyaha gool dhalinta Premier League. Bandhigiisa liita kulamadii lasoo dhaafay asiga kaliya eedda kuma lahan sida aniga isleeyahay, sababtoo ah bishii January 2026 sidii loo gaabay City way dhibaatootay. Kulamadii ciyaarta keliya hal kulanay ka badisay, waana Wolves. Nasiibay ku leeyihin hadda bishu inay ka dhammaanayso oo kulankan uu kusoo aadayo iyadoo la galay February 1deeda. Waxaa la dhihi karaa waxaa marka City natiijadii January ay qaadatay xumeed ma u wareeji karaan bil malab oo February ma shangaray karaan? Tottenham ma garaaci karaan? Waa su-aalo taagan. Pep Guardiola Tottenham uu ku dhibaatoodaa labadii sano ugu dambeysay garoonkiisii kula soo ciyaareen clean sheet. 2024kii loogaa 4-0, hadda 2025kii 2-0. Marka City mar kasta Tottenham ay la ciyaarayso, Tottenham macallin kasta oo yimaada wuu garaacaa. Pep Guardiola oo kooxda ugu neceb yahay kooxaha Big Six-ka, haddana Thomas Frank muxuu samayn karaa laleeyahay? Mar kale ma garaaci doonaa Tottenham? Xidigaa ka maqan, inkastoo qaarkood ay soo laaban karaan. City xidigaa ka maqan, haddana marmarsiyo uma noqonayso.
Hadda weliba, Mubashir, markaad fiirisid ninkii Doku ahay, kulankan shakiya la gelinaa. Ninka Ruben Dias ay kulankani inuu soo laabtaa macquula lagu leeyahay oo shaxda lagu arko, laakiin Doku oo kale shaki weyn oo ku jiro inuu kulankan dheelo. Bal adiga maqnaa Doku ka maqnaado, City saameyn ma ku yeelan karaa?
Cabdiqani, Doku maqnaashihiisoo kale City ma u dhibaatoo kartaa? Aniga ma qaba fikirka, sababtoo ah City waa haystaan weeraryahano ku filan. Dhanka difaac oo kale aniga waa dhihi karaa City way tabi doontaa qaarkood, inkastoo hadda Guehi isku soo xoojiyeen, Ake kale uu joogo, sidoo kale waxa waaye rag kale oo fiifiican la helaya. Haddana Tottenham oo ay la ciyaarayaan oo ay kula ciyaarayaan markasta waa dhibaato. Rodri oon weli 100% ahayn oo Rodrigii la yaqiinay ee soo wacdariyay Ballon d'Or kusoo guuleysta ahayn, waa kulankaas wuu adkaa doonaa. City Pep Guardiolana way ku dhibaatoo doonaan garoonka Tottenham. Ciyaartaas waxaan qabaa aniga City inay mar kale dhibco lumi karto oo 1-da February mar kale khasaare kala kulmi doonto kooxda Tottenham. Haddii saadaasheeda aan ku darsado kulankaas, City iyo Tottenham wuxuu ku dhammaan doonaa barbardhac.
Bareejo.
Aad bareeja qaad.
Natiijo?
Natiijada kulankaas waxaan dhihi karaa labada kooxood weerar goolal waa imaan karaan, 1 gool iyo 1.
1-1. Ani ahaan haddaan ku darsado kulankani Super Sunday la wada sugayo, Manchester City iyo Tottenham, game adag waaye oo weliba la wada sugayo, indhaha lagu hayo. City waxay ciyaari doonaan iyagoo og natiijada kasoo baxday kooxda Arsenal, maadaama 12-ka maalinimada Sabtidii ciyaari doonta Arsenal. Marka haddii Arsenal ay soo badiso, City waa another pressure, waa inay xamishaa pressures, ugu dambeyn ay badiyaan. Haddii Arsenal laga badiyana waa another pressure, waa inay xamilaan, waa inay badiyaan. Waa labada meelba jugjug meesha joog. Must win waa City inay badiyaan. Mar kastana maxaa lagaa rabaa haddii aad tahay koox horyaal ku tartamayso? Dhibcahaaga in aad ku xisaabtantid. Dhibcaha kooxda kale ee kula tartamayso wax kaa gala male, laakiin maxaa lagaa rabaa? Dhibcahaaga inaad ku xisaabtantid, kulamadaa dheelaysaa badin kartid, wax walbo inaad mas-uuliyadeeda adiga qaadi kartid. Marka kulankan oo kale City pressure ay ku dheeli doonaan iyagoo og natiijada Arsenal ayay markaana dheeli doonaan. Hadda sidoo kale Doku kulankani waxaa la gelinaa shaki. Haddii Doku uu ka maqnaado City, waxay noqon doontaa another problem, sababtoo ah Doku shaqadu hayo waxay tahay nin soo galaayo, gudaha soo aadayo, dribbling leh, gool haddii aad kabaysid kuwa caawinayo. Hadda tusaale simply, labada gool ee dhaliyeen Manchester City tartanka Champions League, labada goolba lugtiisa kasoo bixin, isagaa caawiyey. Gool laxkatuur wuxuu siiyey ninkii helanayay, gool kalena intuu soo galay oo ninkii sameyna wuxuu u taagay ninkii jirkii ahay, ugu dambeyn isagaa darbiyey. Marka shaqada uu ku hayo garoonka waa mid badan. Mar kasta oo garoonka ugu jirana halista kooxda kale way badnaane. Laakiin hadda tusaale oo kale markaad haysatid, Mubashir, laba garab oo halis badan, kooxda kaa soo horjeeda cabsideedu way badnaane. Laakiin markay haysatid hal garab oo halis badan, kooxda kaa soo horjeeda cabsida adi kaa qabto way yaraanay. That's why marka uu leeyahay Doku oo kale kulankaani maqnaanshaha City saameyn ayuu markaana ku yeelan karaa. Ninkii yeelanaya bandhigiisa saaid u liitaa. Waxyaabaha keenayana waxaa kamid ah horyaalkii adkaaday. Haaland hadda lix gool, lix kulan inuu hal gool dhalin waayo horyaalka Premier League, horyaalkii ay saaid u adkaaday. Kooxihii low block ay galayaan, difaac iska istaagayaan. Haddana ma Haaland weeryahan movement badan sameynayo, banooni oo intuu shootaha kasoo baxo banooni soo doonana ma Haaland. Waa in weeryahanada loo keeno banooniga, ugu dambeyn iyaga madax galaan, difaaca kasoo hormaraan, rabo in banooni loo keeno. Laakiin ma Haaland ciyaartooyda movementiga dhaqdhaqaaqa badan sameynaya sida like Marmoush oo kale iyo sida Suarez oo kale iyo maha ciyaartooydaas oo dhaqdhaqaaqa badan sameynaya. Laakiin wuxuu rabaa Haaland in markaana banooni loo keeno. Taasiyaa keenayso in markaana Haaland uu hoos u dhac ku imaado, horyaalkii uu adkaaday, isagoo movement sameyneynin, ciyaartooydii City banooni badan soo gaarsiineynin. Dhibaatadaas weyn ayaa markaana ku imaaday ninkii Haaland aya. Sidoo kale ninkii City rajadeeda horyaalka Premier League haddaan isla fiirino, City haddii kulamada u harsan ee badiso, ee horyaalka dominate gareyso, every game ee saarto muhiimad, City waxaa is leeyahay horyaalkan Arsenal way ka qaadi kartaa. Laakiin inay Arsenal ka qaaddo maxaa ka hortaagan? Inay kulamadeeda joogtayso, bandhigeeda ay joogtayso, ciyaartooydeeda quality leh ay markaana la soo baxaan ee mas-uuliyadda ay qaadaan. Alcumuum marka kulankan Tottenham iyo City waa big game, waa Super Sunday, waa kulan la wada sugayo. Tottenham saaid ugu taalaa, laakiin Kulamadan oo kale kooxaha markay kusoo aadaan kulamo waaweyn, waa meesha ay ka qaadaan motivationka, dhiirigelinta waa meesha ay ka qaadaan, waa meesha isku dhiirigeliyaan, waa meesha ay rabaan inay ku badiyaan. Thomas Frank oo kale cadaadis badanaa saaran, gurigiisuu joogaa, taageerayaashiisuu hor joogaa, kulankii ugu dambeeyey isagoo awey bareejuu soo galay. Waxaasoo idil, ceebtaasoo idil inuu iska dhaqo rabaa. Si kale haddii aan fiiriyana, Mubashirow, waxaa ii muuqato City oo soo ogaatay natiijada Arsenal iyadoo pressure saaran oo rabto inay gapka soo yareyso. Waa another difference, waa another way oo haddana kulankan kale la fiirin karo. Alcumuum, City iyo Tottenham waxaa qaadanaa big result, natiijo weyn oo weliba oo risk ah qaadanaa. Kulankani waxaa isleeyahay City aa badinaysa isleeyahay, oo weliba City aa ku badin karto 2-1 isleeyahay. Tottenham waa la kala diraa, si walbay noqotaaba Tottenham iswaashaabo, City way badin kartaa oo weliba 2-1 ay ku badin kartaa isleeyahay. Waxyaabaha uleeyahay waxaa ka mid ah City oo soo ogaatay natiijada Arsenal, City oo rabta inay gapka soo yareyso, City oo mar kale fursad u yeeshay tartanka horyaalka. Waxaasoo idil isku tagay uu rabo Pep Guardiola inuu ka faa'iideysto. Anigan waxaa isleeyahay 2-1 City ayaa markaana ku badin karto. Mubashir, intaan soo gabagabeynin barnaamijkeena falaqeynta, rajada City iyo horyaalka sanadkan bal adigaa maxaa kaaga muuqda?
Waa mahadsan tahay. Rajada City ee horyaalka, aniga ahaanteyda haddii aan ka fikiro, waxaan dhihi karaa weli horyaalka afar dhibcood hadda looga hayaa Arsenal. Sida muuqatay Arteta waxbay bardaraynayaan, laakiin Cityna waa la mid oo iyaduna jaaniskeeda kama faa'iidaysanayso. Marka sanadkan horyaalka waxay ku xiran tahay sida uu Arteta iyo kooxdiisa ay u ciyaarto. Haddii Pep Guardiola uu natiijada dhinaca kale u rogo, Arsenalna ay dhibco sii dhumiso, City horyaalka way ku guuleysan kartaa. Laakiin Arsenal haddii Arteta qaladaadkiisa u saxo, foomkii saxdaa kooxda uu kusoo celiyo, si fiican kooxda Arsenal ay u ciyaarto, way ku adkaa doontaa Guardiola iyo kooxdiisa inay jaanis u helaan ku guuleysiga Premier League. Arsenal sida hore u dhacdaba laba mar ay City kaga guuleysta Premier League ayuu ku tartamaya, laakiin Arsenalshaas iyo Arsenalshan farqiyaa u dhexeeya. Arsenalshii ay ka guuleysanaysa waxay ahayd Arsenal squadkeedu ku filnayn, laakiin Arsenalshan waa Arsenal ka duwan, waa Arsenal ciyaartooy fiican haysata. Keliya waxaan dhihi karaa Arsenal horyaalkan haddii laga qaado ayadaa iska qaaday. City nasiibay ku lahaa doontaa haddii horyaalkan ka qaado kooxda Arsenal.
Hadda ninka tusaale oo kale, ninkii Bernardo Silva wuxuu kuleeyahay oo kale, 6 sanaan qaadnay horyaalkan Premier League oo kuleeyahay, 2 sano kamid ah Liverpool ayaa qaaday. Wuxuu kuleeyahay weligay ma arkin Arsenal oo horyaal qaadayso, laakiin markaad fiirisid sanadkani bandhiga ay ku jiraan way naga fiican yihiin oo weliba waxay u qalmaan inay ku guuleystaan horyaalka Premier League. Hadda Mubashir, arrintaas ogolaan markaa fiiriyo waa game minding, waa maskax oo weliba ku jirto in Arsenal pressure kale loo dejiyo oo la rabo in markaana iswaal. Adi ma kula muuqataa ciyaar maskaxeed ciyaarta amaanta Bernardo Silva kusoo gelin Arsenal, mise waxaa isleedahay amaanta Arsenal way u qalantaaba, wayna u qalantaa inay horyaalkan qaadaanoo ay ku guuleystaan Pep Arteta iyo xulafadiisa?
Cabdiqani, Bernardo Silva iyo sheekadiisu si haddii loo fiiriyo game mind waa la dhihi karaa, laakiin xaqiiqda markii laga eego waa wax runa iskana caddahay Arsenal inay tahay kooxda ugu cadcad ku guuleysiga Premier League marka la fiiriyo qaabka loo soo diyaariyey iyo Arteta kooxdiisa qaabka usoo dhisay iyo waxa ay sameynayaan. Inkastoo Premier League oo si kale isaga adag yahay oo kooxuhu ay ku adkeyn dheelayaan, haddana awoodda Arsenal waxay ka muuqataa tartanka ee hadda kaalintkooda uga soo baxday Champions League oo ay sideeddii kulan ciyaartay sideeddaba guuleysteen, weliba kulan kasta laba goli ka badan dhaliyeen. Squadkooda Arsenal squad ku filan, koox la dhihi kara hadda dhan walba ka dhammaystiran tahay waaye. Keliya Arsenal anigu waxaan qabaa nasiibku waa iska halkiisa, wax kastana way dhici karaan, laakiin horyaalkan hadda socda marka la fiiriyo Arsenal iyo City, favorite-ka Arsenal ah.
Arsenal aa qabtaa adi ahaan inay horyaalkan ku guuleysan karto?
Aad iyo aad, aad iyo aad, shaki la'aan. Wax kastaana kubadda cagta waa ka dhici karaan.
Wax kasta kubadda cagta markaana way ka dhici karaan. Barnaamijkana falaqeynta iyo saadaalinta horyaalka Premier League kulamadii 24aad, saaxiibayaal, intaan kusoo gabagabeyneyna. Waxaana kusoo gabagabeyneynaa kulanka weyn ee Super Sunday ee markaana City iyo Tottenham, kulankaasi oo la wada sugayo maalinimada Axadda 1:30. Waa ciyaar kaloo adag, waa result kaloo adag, waa tijaabo kaloo adag maraya Pep Guardiola, maadaama laba kulan oo waaweyn oo away uu aadi doono Tottenham iyo Liverpool, waxyaabahu la imaadane la arki doono. Haddii ahaan City rajada horyaalka Premier League Commentiga markaan nagu soo reeb fikirkaaga iyo City waxyaabaha laga filan karo iyo haddii ay ku guuleysan karaan sanadkan horyaalka Premier League. Fikirkaaga commentiga markaan waa inoo muhiim. Ilaa dhamaadka muuqaalka daan la soo gaartay, like noo saar saaxib muuqaalka si meel dheer u gaaro, subscribe noo saar YouTube-ka si aan markaan u gaaro wadooyinka kale aan kusii socono. Aada u mahadsantahay Mubashir Jani ayaa barnaamijkeena falaqeynta kulamadii 24aad toddobaadkan laga qayb galay. Intaa barnaamij sidaa la ayna kulmi doono, sida ay nabadgelyo. Waxaa inoo balane toddobaadka xiga iyo gambaro badan oo toosay iyo kooxo badan oo lagu leeyahay, maadaama isbuucii hadda soo dhammaaday kooxdii horyaalka hogaaminaysay lagu dhegay, gambar loo dhigtay, kooxihii kalena ay wada badiyeen. Waxaana sugaynaa haddana isbuuc kale iyo fursado kale oo soo baxo iyo kooxo waaweyn oo lagu dhago iyo markaana kooxo waaweyn oo wada badiyay. Hadda Arsenal oo kale iyada naftigeeda waa lagu dhegayay kulamadii ugu dambeeyey. Saaxib yaal, barnaamijkana falaqeynta mar kale toddobaadkan intaana kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa inoo balane wiiga dambe ay inoo balane. Intaa barnaamijkan sidaa la aynu kulmi doono, sida ay nabadgelya aan leenahay mar kale. Ilaa dhammaadka muuqaalka daan la soo gaartay, ha hilmaamin inaad subscribe noo saartid YouTube-ka, like saartid muuqaalka, hana hilmaamin commentiga fikirkaaga inaad kusoo dhiibatid ciyaartaani Super Sunday, Thomas Frank iyo Pep Guardiola, Tottenham iyo City, Doku, Semenyo, Guehi plus Romero plus Van der Vaart. Commentiga markaana waa ku furan yahay. See you next video. Mubashir, aada u mahadsantaa saaxib.
Suluta saaxib, suluta, suluta, guuleyso. Dhalintana waxaan leeyahay dhammaan isha ku haya kanaalka Cabdiqani oo subscribe gareeya, sidoo kaleetana waxa waaye madaxa u bixiya insha Allah.
Aada u mahadsantaa Mubashir, sharaf iyo karaama saaxib yaal. Mubashir iyo anaa barnaamij soo gunaadunayna jaanina saaxib yaal, qaybihii dambe barnaamijka uu ka tag u suurtagali weysay. See you next video mar kale saaxib yaal. 1da bisha February waxaan leeyahay saaxib yaal, bisha si khayraysanaa nagu bilaawato.
Insha Allah, insha Allah.